Afartaas taalaydii qalbiga igu tallaalayd, afartaas taalaydii qalbiga igu tallaalayd tusaale uu abwaan soo bandhigay tacabir waayeelle tukale wadaadada la rabaan taa ku darayaa. Culumay, tashuush baa ku galay oo meligi tawfiiq, tafaraaruq baa idinku jira, waa istuhunteen, tudciyaad u kala qaybsateen 10 iyo dhowr nuuce, itixaad iyo aslaax iyo sunni iyo kuwo takfiir sheegtay, tabliiq iyo aqwaan iyo waxbaad kala tilmaanteen. 70 urur baa tihiin, tiro ka sii dheere. Runtii waa la tacajabahayaa tabayadiinniyo kumanaan tababar kala duwan watoo shaniba meel toogan, taag looma helaye ishelo tub isku soo raaca. Taws iyo kelmada cudur dhalsha oo kiciyo tiiraanyo oo toobadsee keenayo taraxtagoo sii fog, hadal fiita taabtiyo war nacab haysuu soo tabine, intaad meele kala tuurataan haysu tooqine, tacshiirad iyo rasaas ha isku furin oo ha istareesayne, toorri iyo haysla dhicinina warma oo ha isku tiifine, toorri iyo haysla dhicinina warma oo ha isku tiifine, tiin ha u abuurina ilmaha tarabiyaysaane. Tahliil kale haddaydnaad cabin oon la idinsoo taaban oon tallaal shisheeye idingelin, taxadaroo muuqda, teelteelka laga fiican ee tooro wada qaada. Tinta waxay qurxuun tahay intay meel ku wada taale, bidaar yare hadday taabatay tabar darraysaaye. Taa waxaa la mida aadmigii aan tayo lahayne, tabaabushaysta oo kulan yeesha oo meel ku wada toosa oo dadku ha idin taabacee ishela aad u talisaane. Intaasuu ahaa.
Waa tahay, gabaygu waxaa ku jirtay bidaar iyo timaha. Timahu waxay qurxoon yihiin.
Haa, tinta waxay qurxoon tahay intay meel ku wada tahay.
Meel ku wada tahay.
Bidaar yare hadday taabatay tabar darraysaa. Soomaalida waxay tiraa bidaar iyo baaldheeri layskuma darto. Haddii bidaar timaado waa in xirimada loola daba joogaa tinta.
Hadda waa Hadda waa la ilbaxay, niman diyaas baraha waxay keeneen in la wada xiro.
hadda la sinaan. Waxaas xiraya dhan bidaara lagu qarinaya, bidaara lagu qarinayaa in intay rabto ha kula ekaatay.
Waa tahay.
Marka wadaadada waxaan ka rabay waryaa la iska kiin dabageyna, waxaad yeeshiin tala yeesha.
Tala yeesha.
Haa, dad culamaa oo diinta
ardada iyo ilmahaad wax baraysaanna.
Haa, waxaa leeyahay, haa, maxaa masaajidkaas ugu tukatay?
tiin
Maxaa masaajidka macalinka waa garaacaya, wuxuu leeyahay masaajidka maxaa ugu tukatay? Cunugii waxaa la baray.
Culimada in looga daydo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo isnimadii iyo isku duubnidii iyo halkaasaa ka wada. Waa aada umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka marti loogu ahaa abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan weliba gudaha dalka Soomaaliya. Wakhtigiisa qaaliga ah iyo sugaanta uu noo soo bandhigana abwaanka waa uga mahad celinayaa. Dib intaan ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kaleta ah toddobaadka dambe, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.